Sheeko sheeko.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawade, mar kale wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Sheeko iyo Sheex. Barnaamijka Sheeko iyo Sheex waa barnaamij xiiso badan oo maad ah oo aalaaba daawadayaasheena qiimaha badan ee ku xiran janalka muuqbaahiyaha Radio Danan aynu ugu soo gudbinno sheekooyin xiiso badan. Barnaamijka waa haltabintiisa maanta waa anigoo ah Yuusuf Maxamed Axmed, ka qaybgalayaasha alaaba aad kaga barateen Cabdifitaax Shariif Iqbaal iyo Maxmediin Cabdi Xalane. Dhanka kaamirada waxaa inaga caawinaya oo duubaya muuqaalkan quruxda badan ee aad daawanaysaan, sidoo kale editinka soo habeenaya Liibaan Cabdi Cali. Waa mar kale iyo barnaamijka Sheeko iyo Sheex. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Muuqaalkii hore sidaad u daawateen waxaan idinkugu soo gudbinay sheekooyin xiiso badan. Galabtase way ka duwan tahay, sheeko kale oo xiiso badan ayaan idin hayaa. Haddaase aan soo dhaweeyay ka qaybgalayaasha Iqbaal iyo Diini.
Ani waa dhawaa, ani waa dhawaa.
Anna aad iyo aad aan ugu Mujeedida
Adi ma dhowdahay? Soo siko, soo siko, soo duruq.
Dhiwo ma idhiman.
Wax waa ku gaada laakiin horta aan shidano.
Oo kugu soo afuufa annaa ka cabsanay.
Intuu yaqaanaa waa lagu
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay janalkan, waxaynu kaa codsanaynaa like inaad noo saarto,
subscribe-keena
Sheerna ka buuxi.
Waa hagaag. Haye, yaa bilaabi doona galabta?
Qofkii bilaabi jiri le bilaaba. Maba laga
Waa taqaanaa maaho ninka bilaaba, waa taqaan maaho.
Sughee.
Waxaas howshiisa waaye.
Firsha fuufisaa jire.
Dhinacaaga waa, dhinacaaga waa.
Maya, maya, kala Kala faraha kala baxday.
Dhinacaaga waa.
Qaacle afaara qabiil wado. Qaac abu afaara qabiila la dhahaa kan.
Haye, noo bilaab sheekada.
Horta waxaa la yidhi nin dhumaayo dhug ii dhaaya ma leh.
Haye.
Nin dhumaayo he dhug ii dhaaya ma leh.
Haye.
Halisku dheela hala kala dhug lahaado.
Haye.
Halisku daneysta laakiin yaan la kala xishooni.
Haye.
Waa sida.
Hadda ka horaa waxaa jiraa jiri nin boqor ah oo jecel dadka in isku dheelo. Nin boqor waaye laakiin dadka in isku dheelas jeceliyaa, hantiila waay.
Boqor oo dadku dheelaya.
Aad iyo aad.
Haa. Waa ugaarti nin hantiila waay.
Aad iyo aad.
Nin hantiilana maxaa ka sugay?
Way u gaartay, u gaartay.
Wuxuu doono sameynaa.
Dadka in isku dheel dheela la israba ma ogtahay?
Nin wuxuu raba sameynaa waay.
Wuxuu sameeyey qasli weyn aslahaay oo gurigiisa ah.
Qasri miyaa mise qasli?
Adi maxaa u taqaanaa?
Qasri.
Qasri, qasri, ha.
Qasrigaasna makuu sheegoyaa.
Aad iyo aad.
Qasrigaa waxaa ugu dhex yaali bashiino ama baraag ama waasko
Haye.
Ha.
oo weyna ugu dhex yaali Iska raaxaysaa ninkan.
Oo lagu qubaysto.
Biyaha oo lagu qubaysto, haa, baraakad.
Barabyo baraagadaasiis waxaa isku ridi 40 yaxaas oo isku jiro.
Haye.
Baraagadu asaa ku ridaybo.
Asaa ku rid.
Arkaas xaasisan.
Yaxaas badeed.
Haye.
Yaxaas webi.
Haye.
Yaxaas xaafadeed.
Haye.
Waa ku wada shubi.
Saddex maroos 40-ka noo tiri.
Yacni 40 iskugu jiraan waaye.
Wax badan oo yaxaas badeed iyo wax badan oo yaxaas hubi iyo wax badan oo yaxaas xaafadeed.
Asmeesha ku
40 xabaa noo sheegtay.
Laakiin yaxaas xaafadeed ma aqaan aniga.
Kii badeed- Kii xaafadeedka waa nagu
Ka xaafadeedka ma taqaanii miya?
Nagu cusub waaye.
Yaxaas xaafadeedaa jira.
Malaa xaafadiina laga helaa ka soco hay.
Marka waxaas yeeli ninkan dadka in isku dheelas jeclaysti.
Haye.
Gabar aad u qurux badanna waa dhali.
Haye.
Weliba gabartaas haddana fiirsoos mujeedaa ayuu eg tahay.
Qurux bay gabar shidan waa, maasha Allah.
Haa, gabartaasay u eg tahay.
Aad iyo aad.
Gabadhaas camalas dhali oo aadka u quruxda badan.
Haye.
Xaflad sameeyey.
Haye.
Maalin uu xaflad sameeyey. Waxaas iskugu wacay dhalinyarta xaafadaas dhan deganas iskugu wacay.
Haye, adi ma ka qayb gashay?
Allahay kaal, laakiin meel geesanka joogi.
Haye.
Ka baqaa kane.
Dhalinyarta xaafadaas dhanas iskugu wacay.
Haye.
Markii xafladda meel fiican ay marayso mikrofonkas qabtay.
Haye.
Waxaas yidhi dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gasha xafladan jaanisaan idin hayaa, ninkii jaaniskaas ka faa'iidaysto waxa waaye waa taajira.
Ha, macnaha xoolaan siinaa waay.
Dhagahaaga fur yaa, dhagaha fur. Dhagahaaga fur, jaaniskan ka faa'iidayso.
Xoolaan siinaa.
Haye.
Wuxuu yidhi jaaniskaas lama arrin waayu yidhi.
Haddii
Haye.
Ama inaan $100 milyan qaadatid oo magaalada saarabtid oo tamashlaysid, ama inaa khasligaan ka talisid oo gabarteedana Khasrigaan inaa ka talisid oo gabarteedana aan u guuriyo.
Haye. Haye. Qasrigaan dhor, qasrigaan dhor. Haye.
Labadaas jaanisaa u bannaan.
Haye.
Waa lisfiifiiri.
Haye.
Kaali Maxamediini Iqbaalas fiiriya, Iqbaal saxafiyalas fiiriya, adi maa geley, adi maa geley.
Liibaana Anigana fiirina.
Ani labuura laa geli lahay. Laa ilaa waxaas oo kale waa ka helaawe.
Maxaa waaye marka see lagu heli karaa waaye?
Haye.
Waaskadaana inta ka geley xaggaa ka soo bixi.
Yaxaaskana waa ku jira.
Adoo nabad qabo weli.
Allah hayka,
Baraakad waa baraakad. Baraakada inta ka gale, Haye.
Baraagadii oo 40-ka yaxaas ku jiri. Adoo nabad qabaa inta ka gelee xaggaa ka soo bixi.
Haye. Ma lasku sheegay marka in yaxaasyo ku jiraan?
Haa, waa la ogyahay.
Waa la ogyahay.
Haye.
Waaba tusi basi waa kan yaxaaska si isku
Ani markaas ma la arkeenbo. Meeshaan ku kala haybo.
Aboo ma sugtidahe.
Yaa baraag tuura.
Dadkii lacagaa ka dhumi moogtahay.
Haye.
Iga baraag yaxaas lacag raadina muwaaliya asiga.
Haye.
Saan si markiis afkiis ka dhameeyba cunugaaba meesha kasoo dhex yeeriba.
Haye.
Shabaa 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 shabaa.
Yaxaas muu noqday?
Ma sugtidoo qofaa ku dhex jire.
Haye.
Yaay.
Igaarka markii soo dawaashtay asoo dhag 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 banaanka soo baxay asoo haarayo neef tuuraayo.
Haye.
Oo laakiin nabad qabo.
Haye.
Boqorkii dadkii meesha joogay waa sacbiyaan waaba waaba.
Macnaha u dabaashmaya ninka.
Kole waa soo Dabaash waa ka soo baxay.
Ninkii waa dabaash wuuba ka soo baxay.
Lacagtuu maqla marka.
Kursigiyaa la fadhiisiyey, sisu neef tuuraay, miirkaa usoo laabtay. Kursigiyaa la fadhiisiyey, waxaa la yidhi 100-ka milyan waa kaay. Qaadaa la yidhi. 100 milyan makaa rabas dhahay. Aya xukuumaddana waa kanaa, gabadhiina waa kanaa lagu guuriyo. Ayadana makaa rabo. Maxaa rabtaa? Ninka intii uu kala tuuri lankaa raba.
Oo ninka meesha ma lagu ridaybo.
Waa qofaa ku tuuri. 100 milyan makaa rabas dhahay, gabadhii khasrigan makaa rabo, ninka intii uu kala tuuri la ii sheeg bes.
Ninka laba jaarisaa dhaafta, laba jaaris.
Maba rabo be.
Hadduu iska aamusi lahaa.
Marka ninkaas ma ogeyno malina tartanka.
Tartankii waa la sheegay, waa ogaay.
Ay.
Koo saaxiibkiisa marka inas dabaal ka saay ogaay.
Oo ku
waa ku tuuri no, yacni hadhow haddii soo heshid waxaan kaa helaa camalo, moogtahay, waa ku xadi. Marka ninkan ma ogey marka qofka ku tuuri.
Sax sax.
Miirkiis baali allaar markii la soo bixiyo waxaa la yidhi 100-ka milyan waa kana.
Ay, ma rabo.
Gabadhii iyo khasrigiina waa kana, waxaan saxiixo.
Ma rabo.
Labadaba makaa rabas dhahay, ninka intii uu kala tuuri la ii sheeg bes.
Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka Sheeko iyo Shaax oo weliba muuqbaahiyeena Danan ayaad weli nagala socotaan.
Wallaahi
Maxamediina, dhankaaga iskeen.
Horta ninkaan meesha lagu kala tuuray xaasidoo anaga ku kala tuuray kowdhe. Kan kalena jeenisa dhaafayoo meeshii wuba galo kasoo baxsoo nabad oo moogtahay.
In wixii uu qaatay.
Iska qaato waaye.
Aad iyo aad.
Ninkaan sheekiisan sheeko ku keenay markaan.
Ma sheekeyn rabin.
Ma ka sheekay rabin, laakiin sheekiisan ku keenay.
Ay, horta foox noo daar, waa inaad daarta horta.
Weliba laba maraan daaraa.
Ay, dhinacaan ha aadaya.
Ma waa lagu yaqaanaa.
Dhinacaan ha aado.
Dhaqankiisa.
Waa ugoha, waa ugoha bodaya.
Ay ay.
Ujeedado.
Ay.
Waa wareejiya.
Koryaas ku mana.
Aye.
Ninka marka sheekada marka waa sheeko macnaha ninkan nin maalqabeyn waa mogtahay. Gabar maalqabeyn waa sheekada marka ay ku saabsan tahay macnaha.
Sax.
Gabadhan waxay ahayd gabar intaasoo bilyan oo lacag haysato. Marka nin guursada weysano.
Aad iyo aad.
Macnaha way fool xumeed. Aad u fool xumeed.
Hantiilana waa tahay.
Hantiilana way tahay.
Ee wejiga la mara ma liska saaro, wejiga la mara gab loogu siiyaa, maxaa dhacay?
Kabacdi gabadhaan nin guursaday weysay.
Aad iyo aad.
Maalina shir jira aad qabata marka.
Aye.
Waxay dhahday asalaamu calaykum, dadkii ka soo qayb galay, horta waa mahadsantihiin.
Wacalaykum salaam.
Waxaa soo wata ma yara.
Kabacdi waxay dhahday ninkii i yidhaahdo waa qurux badan tahay, ya waxaan siinayaa 3 bilyan aan siinayaa.
Aye. Aye.
Oo been xataa ii sheego.
Oo dollar.
Oo been xataa ii sheega ha, oo dollar ha.
Aye.
Ninkii waa qurxantaa i dhaho oo gurigayga inta iisoo garaaco waa qurxantaa i dhaho.
Qurxantahay.
Haa, waxaan siinayaa 3 bilyan oo dollar aan siinaya.
Kow.
Aad iyo aad.
Waa loo sacbay, shacab shacab meesha lagu wada waashay, dadka waa wada farxeen. Khalaas bisaa ku dhiibay 3 milyan, khalaas bisaa ku dhiibay dhaan. Shirkin way soo xirtay. Waa lagu kala tagay meeshii.
Aad iyo aad.
Waa lagu kala tagay.
Xariif marka oo marqaan ahay oo cabtooy haa sheekadii maqlayno.
Si fiican.
Waa looga sheekeeyey marka, qasrigeedana wuu yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Kabacdi wuu baxay, gurigeedii uu tagano.
Aad iyo aad.
Irida u gargaraacay. Asi marka gabadhan ma yaqaan, laakiin sheekada looga sheekay bis.
Aad iyo aad.
Gurigii markuu tagay albaabka u gargaraacay, way ka furtano. Markuu furtay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim uu dhahay, walaalay albaabka soo xiro u dhahay. Irsaaqada Ilaaha bixiye.
Yani ciid muu maleeyahay miya qofka laga rabo in waa qurxan tahay la dhaho?
Qof qurxan u maleeyaa isna mogtahay.
Meesha 3 milyan oo dollar ayaa yaala, see waa yaaqe.
Hal mar inuu dilo waay, wuxuu awoodi waay inuu dhaho waa qurxan tahay.
Aye.
Wejigeeda macnaha wuxuu kala kulmade.
Wixii ahayd miya?
Walaal wuxuu irsaaqada Ilaaha bixiye, albaabkaas iska soo xiro.
Albaabka
Laakiin 3 milyan meel yaala saaxiibo, wejiga la good liskaaga
Marka ninkii lacagtii saasay ku dhaaftay marka ninkii.
Ay ay.
Marka sheekada ninkan sheekiisaan ku keenay sheekadaas maalqabeenkaas, gabadha maalqabeenka ku keenay.
Laakiin hal qofood oo isbiimeeyo malawaa yani.
Marka gabadhii hal qof oo isbiimay oo dhaho Qurxoonta la waayay.
Waa la waayay. Waa la waayay.
Yani qof walba been inaad sheegays diidaa miya? Allahuma najanaa.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Sheeko iyo Sheex oo aad muuqabaahiyaha Danan aad ka daawanayseen. Barnaamijka tabintu waxa uu ahaa anigoo Yuusuf Maxamed Axmed, waxaa igala qayb galaya Cabdifataax Shariif Iqbaal iyo weliba Maxamediin Cabdi Xalan. Dhanka kaamirada iyo editinka waxay naga caawinayay saaxiibkan Liibaan Cabdi Cali. Bahdii barnaamijka Sheeko iyo Sheex oo idinkaga tegay sida ay nabadgelyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkan, waxaynu kaa codsanaynaa
inaad subscribe-ka dhab ku dhahdo, gambaleelka yariiskan qac ku siisay, mar walba wixii soo dhacayo kooba ugu noqoto.
Inaad like aad noo saarto page-ka.
Sheerna nagu caawi. Waa mahadsan.
Mahadsanidin.
Sheeko sheekoy. Ani sheekeen karaa.